Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. 19-ka Disembar ayay taariikhdu ku beegan tahay sanadka 2024. Barnaamijkeena daawadayaal qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka dhacay Talaabiib iyo magaalooyinka kale, gantaalada balastiga ah ee Xuutiyiinta ay ku harqiyeen qaybo ka mid a Israa'iil, Israa'iil oo ina jawaabo deg dega bixisay, duqeymo ay ka fuliyeen magaalooyin Sanca ay ka mid tahay, iyo sidoo kale burburiyey xarumo muhiim u ahaa kooxaha Xuutiyiinta. Israa'iil miyay doonaysaa iyana mar kale inay soo afjarto ee kooxda Xuutiyiinta oo kasoo hartay ee kooxaha Iiraan ay taageerto? Barnaamijka ayaan ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada qaybta hoose commentiga koreb. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Warbaahinta ku hadasha afka Ansaarullah ayaa sheegtay in sagaal qof ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay Israa'iil la beegsatay kaabayaasha tamarta ee magaalada caasimada ah ee Sanca ee Yemen iyo dekadaha magaalada xeebta ah ee Xudeyda. Laba gantaal oo nooca balastiga ahna Xuutiyiintu waxay ku weerareen magaalada Talaabiib. Ilaha warbaahinta Xuutiyiinta waxa ay sheegeen in qaraxyo waaweyn ay ka dhasheen weerarada lagu bartilmaameedsaday xarumaha korontada ee Haziis iyo sidoo kale Dhahbaan ee koonfurta iyo waqooyiga Sanca. Waxay intaasi ku dareen in dekadaha Saliif iyo Xudeyda sidoo kale lagu soo qaaday sideed duulaan, halka laba weerarna lala beegsaday xarunta shidaalka ee Raas Ciise. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada difaaca madaniga ay damiyeen dabkii ka kacay xarunta korontada ee Xasiis. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa xaqiijiyey weerarkan oo uu sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobaha militariga ee Xuutiyiinta, iyada oo loo adeegsaday weeraro toos ah marka laga soo tago dekadaha iyo kaabayaasha tamarta ee Sanca, kuwaas oo Xuutiyiintu ay uga faa'iidaysteen in ay ku taageeraan howlgalkooda militari ee ka dhanka ah Israa'iil, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in 14-kii bilood ee lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay boqolaal gantaal iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen Israa'iil oo ay ku weerareen, kuwaasoo ugu dambeyntii weerarkii ahaa uu dhacay ama weerarkii ugu dambeeyey uu dhacay habeen hore. Waxa uu intaasi ku daray in 14-kii bilood ee lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay boqolaal gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerareen dhulka Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in aanay Israa'iil ka waaban doonin in ay nafteeda iyo muwaadiniinteeda ka difaacdo weerarada Xuutiyiinta. Janaalka 13 ee Israa'iil oo soo xiganaya ilo military ayaa waxa uu yidhi: ujeedada weerarka Israa'iil ee Yemen waa in la burburiyo saddexda dekadood oo waaweyn oo Xuutiyiintu u adeegsadaan weerarada ay ku qaadaan maraakiibta ku sugan Badda Cas. Ka hor waa berigii maanta oo Khamiis ah, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in difaacoodu ay qabteen gantaal laga soo tuuray Yemen ka hor inta uusan gelin hawada Israa'iil, balse wargeeska Yedioth Ahronoth ayaa markii dambe sheegay in gantaalka wax is-hortaaga uu si qaldan u dhacmay, taasoo ka dhigan in uu ku fashilmay in uu ka hortago gantaalkii ka yimid dhanka Xuutiyiinta. Wargeeska ayaa wuxuu intaasi ku daray in soo dhicista gantaalkan uu sababay burbur weyn oo soo gaaray dugsiga deegaanka Ramat Gan ee u dhow Talaabiib. Marka laga soo tago burburka dhisme dhexe, duqa magaalada waxa uu yidhi dugsiga burburay waa la dumin doonaa oo dib ayaa loo dhisi doonaa saameynta gantaalka uu gaarsiiyey awgeed. Dhanka kalena, Xuutiyiintu waxa ay ku dhawaaqeen fulinta howlgal militari oo si guule loo beegsaday, iyada oo la adeegsanayo laba gantaal oo balastiga, laba goobood oo xasaasi oo militari oo ku yaala Jaffa oo Talaabiib, isla markaana waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen bartilmaameedyadii saxda ahaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, isagoo arrimahan ka hadlaya, wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto duqeymaha xoogan, islamarkaana aanay ogolaan doonin in xaaladda gantaalada laga soo ridayo Israa'iil ay sii socoto, isaga oo sheegay in gacan kasta oo Israa'iil loo soo qaado ay go'i doonto, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in uu ansixiyey qorshaha lagu weerarayo tobaneeyo xarumo istaraatiijiyadeed ah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen, waxaana uu intaasi ku daray inaanu aqbali doonin in Israa'iil lagu weeraro gantaalo ama waxyeelo loo geysto qadka marineed ee Badda Cas. Ciidamada Israa'iil ayaa horey u shaaciyey ka hor duqeynta ay Yemen ka fuliyeen in ay ka hortageen gantaal laga soo tuuray Yemen ka hor inta uusan gelin hawada Israa'iil. Kani waa gantaalkii shanaad ee Yemen ay ku beegsanayso Israa'iil in ka yar 2 toddobaad, marka laga soo tago weeraradii dhacay 5 saacadood ka hor. Dhanka kalena, hogaamiyaha kooxda Ansaaralla ee Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Cali Al Xuuti, ayaa cambaareeyey weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha rayidka ee Yemen. Waxa uu sheegay inay yihiin dembiya dagaal oo argagixiso, waxaana uu intaasi ku daray in dembiyada ay Israa'iil iyo Maraykanku ka geystaan Yemen ay kusoo beegmayso sii socoshada faldambiyeedyada gobolka, islamarkaana ay xaaladda sii horin doonto. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in dembiyada argagixisanimo Israa'iil iyo Maraykanka aysan ka celin doonin Yemen inay fuliso waajibaadkeeda taageero ee Gaza, isaga oo tilmaamay in howlgallada Yemen ee ka dhanka.
Ah argagixisanimadana ay sii socdaan. Dhanka kalena, hogaamiyaha kooxdan Maxamed Al Bukayti ayaa waxa uu yidhi: "Duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ee xarumaha rayidka, sida xarumaha korontada iyo dekadaha, waxay daaha ka qaadayaan xaqiiqda munaafaqnimo ee reer galbeedka, waxayna meesha ka saaraysaa dhammaan sheegashadoodii bini-aadamnimo." Sidoo kale, qoraal uu kusoo qoray bartiisa X waxa uu hadalkiisa ku daray in howlgallada militari ee lagu taageeraya Gaza ay sii socon doonaan, waxaana uu sheegay in kooxdiisu ay howlahan sii wadi doonaan ilaa laga joojinayo dembiyada xasuuqa ah ee Gaza, lagana ogolaanayo in cunno, dawooyin iyo shidaal lasoo geliyo marinka Gaza, dadkana looga faa'iideeyo. Marka la eego heerka caalamiga ahna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareysay weerarka Israa'iil oo ay ku tilmaantay inuu ahaa xadgudub bareer ah oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay sidan: "Maraykanku waxa uu saaxiib leeyahay dembiyada ay geystaan kooxda ka talinaysa magaalada Talaabiib. Beesha caalamkuna waa in ay qaadato mas-uuliyadda ka saaran joojintan." Qoraal ka soo baxay Xamaasna waxaa lagu yidhi: "Gardarada arxandarada ah ee sahnuuniyadda kana dhan ah reer Yemen walaalaheen, waxaan ugu yeeraynaa Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka inay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano lagu xakameeyo xadgudub oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay sidan: "Maraykanku waxa uu saaxiib leeyahay dembiyada ay geystaan kooxda ka talinaysa magaalada Talaabiib. Beesha caalamkuna waa in ay qaadato mas-uuliyadda ka saaran joojintan." Qoraal ka soo baxay Xamaasna waxaa lagu yidhi: "Gardarada arxandarada ah ee sahnuuniyadda kana dhan ah reer Yemen walaalaheen, waxaan ugu yeeraynaa Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka inay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano lagu xakameeyo xadgudubyada sahnuuniyadda ee gobolka Carabta, si loogu qasbo gumaystaha inay joojiyaan dabargoynta ay ku hayaan shacabka marinka Gaza iyo guud ahaan shacabka Carabta." Warbaahinta Axios oo iyana soo xiganaysa sargaal Maraykan ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay horay ugu wargelisay Maraykanka duqeyntan. Wakaalada wararka AP ayaa sidoo kale kasoo xigatay sargaal Maraykan ah in Maraykanka uusan ka qayb qaadanin fulinta weeraradan, oo websayteka Walla ee Israa'iil uu sheegay in la qorsheeyey toddobaadyo ka hor. Dabayaaqadii bishii Sebtembar, Israa'iil ayaa weerar cirka ah oo weyn ku qaaday Xudeydah iyo deegaanada u dhow, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in ay ka jawaabayso weerarada gantaalada iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee laga soo qaadaya Yemen. Sanca, Xudeydah iyo maamul goboleedyada kale ee Yemen ayaa sidoo kalena horey loogu geystay weeraro Maraykanka iyo Ingiriiska ah, iyaga oo isgarabsanaya. Marinka Gaza oo ay Israa'iil dagaal kula jirto muddo sanad ka badan reer Gaza ayay Xuutiyiintu bartilmaameedsadeen, weliba ku bartilmaameedsadeen gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn maraakiibta xamuulka qaada ee Israa'iil ama kuwa ku xiran Badda Cas ama mara halkaas. Uljeedkuna waxa uu yahay in cadaadiska laga yareeyo shacabka Falastiin ee dhibaatada xoogan ku jira. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allah. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid.